Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa labadii maalin ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho dadaale ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in si deg dega lagu fasaxo kursiga uu xayiro guddiga doorashada ee uu ka soo baxay Fahad Yaasiin, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wada dadaalo lagu doonaya in shahaadada xildhibaannimo lagu siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnahan oo ku dooday in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisa noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhammaystirka doorashada golaha shacabka, taasoo aanay cidnadan ugu jirin. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay inuu is-hortaagay ra'iisul wasaare Roble oo kaashanaya guddiga doorashada, taas oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Musharaxiintan ayaa waxaa hore u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qatar haddii madaxweyne Farmaajo aanu yeelanin rajo badan oo uu dib ugu soo noqday xilka madaxweynaha, si gaar ahna Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa jira warar aan qarsoodi lahayn oo dadkoo dhan ay wada og yihiin, kaasoo ah in Fahad Yaasiin uu si toosa dhaqaalo u siiyo Shariif Sheekh Axmed, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in la kala jebiyo mucaaradka Farmaajo. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qayb ka mid a qorshe ay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddiga doorashada, kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaadada la siiyey. Haddii xubnaha harsan badankooda ay sidoo kale shahaadada qaataan, albaabka keliya ah ee u furan Fahad Yaasiin ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano garab la'a midooda musharaxiinta oo uu Fahad Yaasiin u ballanqaaday inuu siinayo lacag badan haddii Rooble lagu qanciyo inuu sii daayo kursiga Fahad Yaasiin. Raggaasi waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo dadka u muujiyey inuu yahay cadow ka soo horjeeda dowladda Farmaajo, habeenkiina u dhuunta Fahad Yaasiin. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa maanta mar kale soo saaray qoraal iyo aragti uusan ka fiirsanin waxa uu dhowr bilood ka hor uu soo saaray qoraal uu ku amraya in la bixiyo lacagtii Imaaraadka. Sida aan wada ogsoonahay, ma jirto cid hadalkiisa wax ka soo qaaday. Iska daa in la bixiyo lacagta, waxaa la diiday in bangiga dhexe uu ka jawaabo amarka uu Roble soo saaray. Arrinta lacagta Imaaraadka halkaasi ayay ku dhammaatay, wax isweydiiyena ma jirto. Dowladda Imaaraadka oo soo dhaweysa hadalkii Roble ayaa waxaa ku dhacay wejigabax kadib markii la diiday in dib loogu celiyo lacagtooda sida uu Roble u ballanqaaday. Haddaba maanta ayuu waxa uu sidoo kale soo saaray qoraal uu ku sheegaya inuu ku amrayo in la bixiyo lacag Somaliland laheyd oo ka taala bangiga dhexe ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xili musiibo ay ku dhacday dadka reer Somaliland. Waxa ay dadka wax kala socda lacagaha ay bixiyaan deeqbixiyaasha ay aad ula yaabeen qoraalkan aan laga fiirsanin ee aan sharciga ku fadhiyin ee uu soo saaray Roble, isagoo uu doonaya inuu ku helo taageero siyaasadeed. Ma ahan xilligan xilli lagu digto amaba laga faa'iidaysto dad dhibaato dhaqaale iyo mid nololeed ay ka soo gaartay masiibadii dabka ee ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa ay ahayd haddii ay jirtay lacag uu ku taakulaynayo dadka dhibaatada ay ka soo gaartay dabka suuqa Hargeysa, uu jeebkiisa ama kan dowladda uu ka diro. Waa laga fiican yahay in Roble uu ka been abuuro awooddiisa siyaasadeed iyo taabagelinta qoraaladiisa siyaasadaysan ee uu soo saaray. Dowladda Somaliland oo og taariikhda lacagta uu sheegay Roble inuu fasaxay Somaliland ayaa waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay caqliga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka aamustay hadalka dacaayadda ee ka soo yeeri Roble, sida ay bahda warbaahinta la wadaageen mas'uuliyiin ka tirsan hoggaanka Somaliland. Marka laga soo jeesto gurmadka dadka dhibaatada ka soo gaartay dabka, ayaa Somaliland uga jawaabi doontaa Roble waxa ay ku tilmaameen aflagaado iyo ka beensheegidda Somaliland. Somaliland ayaa markeedii hore diiday inay ogolaatay in lacag loo soo mariyo dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka oo og mowqifka Somaliland ayaa bilowday inay Somaliland toos u siisa lacagaheeda. Bishii Juun 9-keeda ee sannaddii 2018-kii ayaa qoraal ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku diiday in wax lagu sheegay special arrangement ee ahaa in lacag toos ah loo diro Somaliland, laakiin waxaa taa ka horreeyey in Somaliland iyadu ay diiday inay ogolaato in lacag loo soo mariyo dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka dheg jalaq uma siinin qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland waxa ay toos u heshaa dhaqaalihii ay horey ugu qorsheeyeen. Su'aasha ayaa waxa ay tahay, Rooble ma bixin karaa lacag aan isaga gacanta ugu jirin? Lacagta waxa ay weli gacanta ugu jirtaa beesha caalamka oo leh amarka lagu bixinayo. Rooble miyuusan xishoonayn in xilli dhibaato jirta uu ka dhex raadiyo sharaf iyo karaamo, mar haddii uu og yahay in qoraaladiisa aysan ka shaqaynaynin bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda? Haddaba waa maxay sababta uu qoraalada noocaas ah uu u soo saarayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble?
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya shir kula yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo saraakiil kaloo ka tirsan lamaha ammaanka. Shirkan oo uu guddoonka ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey.
Cabsi xoogan ay ka taagneed oo ku aadan weeraro ka yimaada dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirkii dhinacyadii kale ka soo qaybgala shirkan ayaa waxay ku lafurgureen kulankooda amniga guud ee garoonka iyo sidii loo xaqiijin lahaa, iyagoona ku heshiiyey in la iska kaashado amniga guud ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama falal amni darro ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa hay-adaha amniga ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay garoonka gudihiisa. Ugu dambeyntii wasiirka amniga ayaa faray hay-adaha amniga in la xaqiijiyo sugidda ammaanka garoonka iyo xeendaabkiisa, maadaama la galay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana la filan karo weeraro kaleoo ka yimaada dhanka ururka Al-Shabaab. Shirkan ayaa imaanaya kadib dhacdadii 23-kii Maaj 2022-ka lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga laga galo xeyndaabka Xalane, kaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno dhanka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo ku fashilmay inuu hor istaago xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed in shahaadada xildhibaannimo ay ka qaataan guddiga doorashooyinka, ayaa xalay waxa uu fasaxay gebi ahaanba xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Laftagreen. Madaxweyne Laftagreen ayaa 2 maalin ka hor shaaciyey inay qaadacsan yihiin howlaha guddiga doorashooyinka dalka kadib saddex ka mida kuraasta laga soo doortay deegaanadaasi markii ay hakiyeen doorashadooda guddiga heer federaal ee FID. Waxaa haatan muuqanaya in tallaabadii shalay Aadan Madoobe uu ku jebiyey amarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku aadanaa in xildhibaanada maamulkaasi laga soo doortay deegaanadiisa aysan qaadan shahaadada guddiga doorashooyinka, haatan albaab cusub oo u furay xildhibaanada ka imaaday dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa xildhibaanadeeda gacanta ku haya Fahad Yaasiin, iyadoona la sheegay in daacad ay u yihiin Nabad iyo Nolol, waxaana haatan muuqanaya in badi ay ka soo horjeesteen kooxda Nabad iyo Nolol ee garabka ka helaya madaxweyne Laftagreen, islamarkaana haatan go'aanadooda keliya ay ku soconayaan sida haatan muuqata. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.